Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waa ka duwan yahay waraysi toosa weeyaan. Waxaa qadka ku jira ugaaska beelaha Hawiye ee North America, dalka Maraykanka, Ugaas Shuuke, waa Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke ayaa qadka si toos ugu jira. Xaaladda Soomaaliya waad ka warhaysaan halkay maraysa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale xasaradaha ku saabsan arrimaha qabyaaladda iyo qabiilka aada u kordhay. Dowladda dhexe Soomaaliya 9 bilood ayaa u dhiman muddaxileedkeeda, xilliga yacni u dhiman iyo xasarada taagan marka la isbarbar dhigo xal ma laga keeni karaa? Waa su'aalaha shacabka Soomaaliyeed dhagahooda ka guuxaya ee u baahan jawaab. Ugaas Shuuke, kusoo dhawow Suldaanka TV. Dadka Soomaaliyeed sida badan way ku yaqaanaan, waraysiyo badan ayaad bixisay, waxaana tahay ugaaska beelaha Hawiye ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Soo dhawow, say kuula muuqataa sida hadda xaaladdu ay tahay, xiisadda lagu jiro, marxaladda taagan iyo xalka loo baahan yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waan dhowahay, waa dhowahay Suldaanka TV, mataqaana adinka iyo wariyaashiina Maxamed, waan dhowahay.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u dhiman 9 bilood. Sida hadda muuqatana dagaalkii dowladda iyo shacabku ay si wada jira u galeen meel ayaa la iska dhigay. Waxaa lagu soo koobay awooddii dagaal siyaasadeed oo natiijadiisu halkay ku dhammaanaysa la wada og yahay. Wiilal ayaa ku dhimanaya, ku dhiigbaxaya, shacab ayaa ku barakacaya. Waxaa la gelinayaa daqligii shacabka, canshuurtooda ayaa la gelinaya dagaalka siyaasadda. Arrintaasay kula muuqataa, ugaasow?
Wallaahi waa nasiib darro. Mataqaanaa waxyaalaha dhacaya markii aan fiirino waa aad iyo aad nasiib darro dhacday waaye. Waddankanagii masiibo ballaaran oo meel walba saamayday ayaa mataqaanaa ku habsatay dadka siyaasiyiintaahoo, ama dowlad federaala ha la yidhaahdo, ama dowlad goboleed ha la yidhaahdo, ama maamul mataqaanaa degmo ha noqotee. Ilaa hadda ma hayno wax aan idhaa waxaani wax loo riyaaqo waaye ama waxaani wax dowladnimo u eg ayay u eg yihiin, ma hayno. Kala fogaasho iyo mataqaanaa waxaan sii aragnaa mataqaanaa dadkii inuu sii kala dhaqaaqayo, sii kala durgayo ayaan u jeednaa. Dhallinyaradii mustaqbalka oo waddanku ou mataqaanaa mustaqbalkiisa ahayd waa la sii laynayaa. Wax badaha ku dhammaada iyo wax dagaal ku dhammaada ayay wada noqdeen. Dadka naxayaahi ma muuqdo. Hataa dadka shacabkaahi markaad waraysane in wax ka hadlaysan yihiin oo kale oo hadli maayaano, midba midka kale ayaad u malaysaa inuu u jeedo oo ama lala safan yahay waxyaaba aan dariiq wanaagsan ku socdo. Marka niyo waa un masiibo dhacday waaye.
Waayahay, dhaqankaad ka mid tahay Soomaaliyeed ee ay ka godo talada. Dhaqanka marka la yidhaahdo waa geed fadhiga arrimaha yacni Soomaaliya weeyaan. Haddii si kale aan u dhigo, Jubbaland hadda waxaa gobolka Gedo ka socda markii labaad dagaal. Sanadkii hore ayuu soo bilowday, markii Axmed isdoorta kadib aba doorashada gale kadib dagaalku waa qaboobay, hadda dibaa loo rogaal celiyey. Arrintaasay kula muuqataa Jubbaland in madaxa Axmedoobe iyo madaxa Xasan Sheekh Maxamuud wiilal maanta ay ku dhintaan, maxaa looga baahan yahay?
Horta waa laba nimoo aan isxisaabin waaye, isma aysan xisaabin. Waana laba madaxweyne sida iyagu hadda ay sheegtaan, waa laba madaxweyne oo haddee waxaana la yidhi laba naaquude doon waajibisaaha la yidhi. Laba madaxweyne anigu horta si loo heshiisiiyo ama say ku heshiin karaan maba fahamsaniba oo hal dal ka dhexeeyo. Taas waa mid. Xasan Sheekh wuxuu ahaay dowladda federaalka ayuu madax u ahaa. Waxaan u malaynaa dadka ka baxay iyo dhaqaalaha ka baxay hadduu u wajihi lahay ama uu aadi lahay dhanka siyaasadda iyo wadahadalka iyo dib u heshiisiinta, inaan qarashka intaa la egi ounan ka baxeen. Hadda waa millions millions dollars iyo waxaa baxay kumanyaal qofood oo dhalinyaraah oo waddanka mustaqbalkiisii ahayd ayaa baxday, waxayna soo istaagtay meel aan result aan lahayn, wax mustaqbali aynan ka muuqan ayay taagantahay. Waxa kaa baxeen dhaqaale ha baxo, dad ha baxo, laakiin waxaa la rabay in uu muuqdo wax la yidhaahdo mustaqbal, inuu muuqdaa la rabay. Mustaqbalna ma muuqdo. Dhaqankiina waxa waaye afkiibaa juuqda gebay ayaa hadalkooda uu u egyahay. Qaarkoodna dagaalkii dhan ay dhinac ka galeen oo dagaalada dhacayo qabaliga ah oo ma taqaannaa siyaasadda laysku hardamayay dhex galeen. Culummadii baa dhex gashay oo la rabay inay midnimada iyo dadka isu keenaan. Marka dad badanaa lunsan inay xaqiiqdii ku taagan yihiinna isu haysto, oo maanta haddaad weydiiso kule annagaa xaqiiqdii ku taagan ee wax dadka kale gardarro ku socdaa ayay ku leeyihiin. Arrintuna saa maaha, waddanka waa la wada leeyahay. Anigu ma ogi cid waddanka lagu nikaaxshay iyo dalka iyo dadka oo la yidhi aday dadka kugu nikaaxsan yihiin iyo dalkuba, ma ogi aniga, mana la socdo. Waxay ahayd Xasan inuu qarashkan tirada badan oo bixiyey oo dhaqaalihii waddanka ka soo baxay, wixii dibad ka soo galay dagaalka lagu bixiyey, inuu dhaqaalo ku bixiyey ahayd. Hadda waqtigii yaaba iska dhammaaday, sidaan u malayn doono wax hadda bedelaah ima muuqdaan. Balse Xasan waxaan dhihi lahay, war nin yahow cemri baa tahay, nin cemri baa tahay, nin anigii aan isku da'ahaynaad ahayd. Marka anigu uma malaynayo inaan saacaddan wax ku ciyaaroo kale inay iga suurta gasho. Xasan ma ahan dhinaca wax u aaday ma ahan. Waxaan la yaabay oon la yaabay nin furunta ku jira oo isaga u dagaalamaya ayaa ilmihiisii gurigii ay deganaayeen oo inta Xasan ciidan kale ku dalbaday oo ku dunsha. Xaqiiq cad waaye. Ummada dhan iyo boqor dhan oo hogaaminayaa waxaa lagu rogay hal duq oo keligeed ah oo aqalkii laga dumiyey. Waa duq keligeed ah, tuugsigii ku maqneed aqalkii laga dunshay, way ka maqneed weliba iyada laguma dumiyaa. Markaasay tiri, Ilaahayow, aqalkayga waa ta la dumiyey, adugu xaggaad ku maqneed? Anigu waaba maqnaay, waa la rogay. Bal asa inta bal uu ka oysiiyey agoon, inta uu ka oysiiyey waayeel, inta uu ka oysiiyey dad marasoo meel fadhiyoon kicin karin. Xasan ma wuxuu rabaa marka inuu intaas oo dhib ah inta sameeyo ay wax u toosaan? Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay ee gacmihiisa ay ku jirta naftiisa, nafteennu ay ku jirta gacmaha aqrabiyay ku jirtaa, ee xaq lagu caabudaan ku dhaartay inaa Ilaahay isu dulmi raalli ka noqonay. Mana Ilahayna weliga dulmi raalli kama noqon. Xasanow, dulmiga joojiyo, annagoo waayeela yaanaan inta kuu nimaad aanaan kula dagaalami. Horta Xasan taasaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre oo darajo ugu sarreyda na siiyaan jidka u istaagay, waana ka saarnay. Xasanow, xaqiiqdii waan naqaanaa dadka meesha laga kiciyo iyo meesha ay wax ka qaban karaan, waa fahmi karnaa, laakiin waa kaa xishoo haynaa. Xishoo, xishoo, haddaad xishoo weydana waa yeelle isku dhacayaa imaan doona. Ka wax aad wadid, wax aad wadid ka joog, carruurta aad layna ka joog, dalka aad baabi'ina ka joog, gardarrada aad wadda ka joog. Waa gardarro cad waaye wax aad waddaa. Dalkan waa kala tegi, amaad isu keeni kartaa. Haddaadan isu keeni karin, ka joog waddankan, waa kala tegi. Wax isla jooga lama arko. Saaka waad arkee nimankii Puntland la dhihi jiray, dowladda Puntlandaa la yidhaah, wahay waqooyi waxaa la yidhaha dowladda waqooyiyaa la yidhaah. Meel walbaa dowladday sheegatay madaxweyne qabiil qabiil maanta la jooga lama arko. Hawiyahan gobollada dhexe jooga ood gumaadee ka jooji wax aad ku haydaan, ka jooji. Cidna ma qaqaban kartid, cidnana cidaad qaqaban kartaana ma ay jirto. Xasan waxaan leeyahay taas arrinta aad ku jirto adigii raggaadu ka jooga. Kuwaan le mucaaradaan nahay oo meesha ka jooqjooqlahoo oo agtiisa taagtaagan, ayagana waxaan leeyahay dalkan ma mucaaradi kartiin, waxaad mucaaradaana meeshaan ma yaaliin, maxaabiisaad isla tihiin. Haa, Xasan iyo adinku maxaabiis meel isla fafadhidaad tihiin. Waxa aad meelaha la warwareegaydaan ood meelaha inta usoo baxdaan Nairobi iyo America iyo meelaha aad la wareegaydaan, wax idiin soconaa ma ahan. Dalka gudihiisa gala, ha la wada hadlo, jufooyin ha loo hadlo, Qabiilla ha loo hadlo, degmooyin ha loo hadlo. Halkaasa annaga dowlad nooma taalo, dowlad ma jirto. Dowlad waxaa annaga noogu sokayda inaan runta isu sheegno, wada hadalno, inaan wada hadalno ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay dadka Hawiyaha gobollada dhexe baaqan idiin sheedinaya. Reerka beelaha la yidhaahdo aa ugu horeeya Xawaadle, beesha Xawaadle, waxaan rabaa inaad midnimadiinna aad ilaashataan. Dagaalka joojiya aad wadaan oo macno la'aanta oo aan macnaha aan lahayn. Yaanaan is-inkirin. Waxaad dagaalamaa waa laba Xawaadle, waxaad dagaalamaa waa laba Abgaal, waxaad dagaalamaa waa laba Duduble, waxaad dagaalamaa waa laba Mursade, waxaad dagaalamaa waa laba Hawiye. Runtaan isu sheegno, runtaan waxaa laisku hayaa waa siyaasad. Nimanna waxay leeyihiin kitaabaa wax lagu xukumaa. 32 sanan dalkan ka maqana waan maqlay waxa meesha ka yeeray, waan u dhabagalay. Nimanna waxay leeyihiin kitaabaan wadanaa, nimanna waxay leeyihiin dastuuraan wadanaa. Dastuurkan maalintii ciidamada militariga ay waddanka ay qabsadeen, 16 nin ah isbitaal ku jirta oo baarlamaanka ku jirta oo ku dagaalamay oo isku dhagaxyeeyey oo isku dilay oo isku bastooladeeyey. Kan laftiisa u ahay aa lagu dagaalamay. Saasaa ciidanka militariga waddanka, xaqiiqda yaanaan ka leexleex, saasaa waddanka oo militariga ku qabsaday. Kiya inta meel la dhigaa lasoo qaaday, shalay lagu dagaalamay, kiyaa la wadaa. Baarlamaankii oo tiro kooban oo tiro 260 250 ah ayaa wuxuu ku dagaalamaa, ayaa ku heshiila. Soomaali weyn say ugu heshiinaya marka? Wax baa niman kooban oo mushaar isla qaata oo meel isla jooga oo isyaqaano, iska soo horjeedo, kuraas isla fadhiya aa isla heli waayey inay dastuurkan ay hergeliyaan. Waxaad u malaynaysa Soomaali weyn ma hergeli karto, habarteeday karto inaan la hergeli karin. Waddankaanu waxaan anfacaynin yaanaan ku camcamin, yaan lagu camcamin. Waddankan iyo ummaddan dhaqanay leeyihiin, macnay leeyihiin, ujeeday leeyihiin, istaraatiijiyaday leeyihiin. Ha loo dhaafo, faraha ha looga qaado. Qolo walba ha tagto, culimmadeeda iyo aaquladeeda iyo ugaasyadeeda iyo ismadeeda hala timaado. Xasanow, ka joog waxaan aad wadi, wax aad wax ku keene ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, allihiin alle hadduu yahay, ka jooga dagaalkaas. Wax uu leeyahay oo faa'iida oo ka soo baxaya innaba ha la ekaatee ma ay jirto. Nimanka Shabaab la leeyahay waxaan leeyahay, oo nimanka hogaamiye oo Shabaabka hogaamiye oo jooga gobollada dhexe jooga oo mataqaanaa Jubbooyinka jooga oo meel walba jooga, aadinkuna joojiya dagaalka. Xasuuqa ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Isla hadli mayna, waa gaale iyo waa mujrimiin iyo waa daba saan waaye iyo waa waxaasi af maaha. Waxaas dalkii dadkaa ku dhumaayo waa magacyo naloo baxshay oo nala soo dhexgeliyey. Waxaas aan ka tanasulno, yaanaan jid isu gelin, yaanaan meel isu gelin. Dagaal anigu markii aan arkay, markii beela loo kala fariistaan kasoo tegay. Anaa runta markaa idiin sheego, dagaalkii gobolka Banaadir xaddii la anaa hogaaminaya. Intaan arkay markaan 27 maalmood wada meesha ku socda, markaan ogaaday anigu Maxamed Nuur Gaale isaga wareejiyey. Ha laga joogo arrintaasi, ma wanaagsana, meel fiican kuma socoto, gacmo shisheeyaa nagu dhex jira, aan isu warsanno. Ka jooga aqli waxaan 35 sano ka hor aan gartay ha gara weynina. Ka jooga dagaalkaas. Dagaalkaas Soomaaliya ka socda maahan dagaal wanaagsan, meel xumuu ku socdaa. Ummadda waa dhammaanaynaa, ma dhammaan dalka waa la qaadana. Waa barnaamijna lakugu talagalay. Meel kasta oo joogtiin waxaan inka codsanaa inaad dagaalkaa la joojiyo oo la hadlo. Nimanka bari jooga oo reer bari oo mataqaanaa, anigu toosaan u aadahay, waa Majeerteen. Majeerteenow, laba un mid doorta: in dalku gacanta uu ka baxo oo isticmaarna qabsado iyo dalku inuu badbaado. Labadaas un mid doorta oo weliba noo caddeeyo. Dalka waa iibsanayna dhaha, dalkii waa iibsanayna idhaahda. Haddaadna tidhaahdiin keennaga ama waa gadahaynaa oo sidiinaad u gadateen oo kalean u gadanaynaa, ama waa badbaadinaynaa. Laakiin war cad ayaa la idinka rabaa. Ninka Dani la leeyahay, anigu wiilkaas yarkaaho Dani la leeyahay waxaan leeyahay, ka joog maandhow waxa aad wadi, adiguna weji waxa aad wadi ma fiicna. Magac xumayaysa kugu dhicin, mustaqbal xumayaynan kugu dhicin. Ka joog, oqladuna ha ka joojida ninkaas, lala hadlo. Nin walbaa meeshuu joogana, isimada jooga ha la hadleen. Dagaalkana aan joojino, aanna wada hadalno.
Hawiyaha gobollada dhexe jooga gobolladiisa dhexe isugu yimaado, Beledweynou tegi karaa, meel walbou tegi karaa, Jowharow tegi karaa, meel walbou tegi karaa. Gogol isu fidsha, ha la wada hadlo, cuqula aan soo la soo saaro, maamula dhisa, ha loo yeero Daarood, ha loo yeero Isaaq, ha loo yeero Xarxan Weyn. Markaas kabacdigeed wax loo wada dhan yahay aan dhisano. Meeshaan dowlad ma taallo, waa been. Xasan waxaan uu camcamihayo leeyahay muxuu ahaye qof iyo cod iyo heblow ayaa cod ah, ha sheegi wax cod lama arko. Canshuur aniga gurigayga laga soo qaado oo 160 ah, waxaa leeyahay waxaa xaday ninkii xawaa loo dhiibay canshuur kala keen. Aslaanteedii waxaa lagu xiray suuqa Huruwaa. Bal ka warram, Ilaahay ku dhaarshay, waxaasoo kale waa canshuur inta suuqa laga soo qaaday oo anigu aan soo baxshay. Aa la yidhi warqadahan waa faals oo lagu qoray, waxaa fiiskii ay dhahayo isla ninkaa ile. War waxaas lihin allamay, waxaas dowlad maaha. War lihin allamay, war waxaan ka jooga, war waxaan ka jooga, war waxaan ka jooga. Ilmahan aad baabi'inaysaan iyo agoomahan aad dilaydaan. Anigu intaasaan leeyahay, intaasaan ku dardaarmaa. Waxa hadalkaas xanaaqa maanta iga keenayna waa waxa waddanka ka socda waaye oo laga samaynayo. Marka dhiig la'aantan waa maxay? Waxaan dadka dhimanaa ma waan laga naxay? Meecda dadku naga soo galay awal dad iska yar ahayn. Soomaali haddaan nahay dad yara olba ahayn, annagoo dad yarayn haddana in dadka saan u layno waa cawaanimo. Waana la xisaabshay, waxaa la yidhi waa 20 milyan, 20 milyan sanadkiiba haddii laga dilo, muxuu ahayey, 1 milyan haddii laga dilo waa dhammaadeen. Marka mayow ogaada, waana aan wax fahmin, dad wax fahma aan noqono oo aan haadashinina wax walbaan ognahay. Waa ku dhowhay, waxau ahay Suldaanka TV, waa mahadsan tihiin. Haddii wixii kalood ifri kartiin ood amaad iga leedihiin na waa idin furan.
Waayahay Ugaas Maxamed, waa mahadsan tahay. Fariin dheer iyo baaq dheer aad dirtay, dadku si fiican ay kula socdeen Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii gebagabada waxaan ka eegaynaa dhinaca Jubbaland, gaar ahaan si gaara waxaa hadda fariin u dirtay madaxweyne Deni iyo sidoo kale dhammaan beelaha Soomaaliyeed inta ugu badan. Madaxweynaha Jubbaland soo kula muuqdaa isagu, yacni in dagaal aan dhammaad lahayn isagu uu hogaamiyo, madaxiisa dadku dhintaan, arrintaas ma tahay mid u cuntamaysa ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano kadib?
Horta ma ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan, Sheekh ninka la yidhaahdo
Axmed Madoobe.
Sheekh Axmed Madoobe, Axmed Islaam, nin anigu raadki macal raadkiisa dambe aan ku malaynayo in wadaninimo xumo ama maaragtay ma dad bee'a ka soo nin ka soo jeedow ahay, bee'a wadani ah oon mataqaana daboola raac ahayn oo mataqaana fiix raac ahayn ayuu ahay. Wadaninimo waa ku malaynayay oo ma taqaannaa inuu dadkaas oo maaragtay uu waddankooda u ilaaliyo oo mustaqbalkooda uusan ku xadgudbin waa ka malaynayay. Raggaas ka dhacsho, ragga la diriro, ha kursi jeclaado, kursigiisa iskaga fadhiyo. Laakiin hadda ka hore ugu sheego, waxaan yidhi Axmed Madoobe haddaan nin hadda ummad doorata aan la keenayn, Axmed ha joogo. Horaa buu yidhi waraysi hadda ka hor aan baxshaanay Axmed inuu joogo. Haddaan ummaddu aynan cod xurahoy wax ku doorata aynan haysan oo waxa sida hadda wax loo dooraha Axmedaa la yaqaanaa, laga soo gala iyo meel looga baxa la yaqaanaa iyo wax meel u socdo. Laakiin wax Axmed sidii hadda goobtii la joogon dhaamin intii la keeni lahay oo Axmed ka hooseeya, haddii Axmed ha joogo horaan u iri. Axmedna ma u malaynayo inuu labada dhalinyaro, midda lagu soo diray oo mataqaana soo duushay oo keenay meesha iyo midda isagoo uu hayay oo la joogtay, inuu kala jecel yahay uma mali doono oo waa arki doonaa wixii uusan hadda ka horna waa diyaarada saaray inta kaxeeyey waan ogeyn. Marka Axmed iyo mataqan ragga la shaqeeyaba, Axmed rag baa la shaqeeyo, keligii maahanin. Waxaan leenahay dadka ha la badbaadiyo, dhalinyarada ha la badbaadiyo, dagaalkana intii laga warwareegi kara ha laga warwareego ooyaan ma taqaannaa la aadin. Nimankaas oo ma taqaannaa dhankaas kaloo iyaga nimanka Mariixaanka iyo degiin Geda iyo dhulkaas ay nimanka joogan ha laga joogo. Ninkan Janan la leeyahay oo ma taqaannaa marba maalinba meel ka soo jeeda oo marba mun maalinba meel aada, anigu waxaan leeyahay Jananow, waxaan aad wadid ka joog.
Mabda xumadu waa laga fiican yahay. Mar Kenya gal, mar dowladda federaalka aad, mar Axmed Madoobe ag taagnaaw, mar Mariixaani xagga aad, meelba meel iyo ninba meel, marba meel aadaah. Markii meel loo magacaababa waa iska qaadana, war la magacaaba meeshan ma yaalaan. Ka joogniyo waxaan aad wado dhalinyarada Allah iyo aduguna ka joogaan leeyahay. Axmedna waxaan kala dardaarmaa, Axmed Madoobow, taariikhda ku qorayda, taariikhda ayaa ku qorayda. Inta aad halgan soo martay ha noqonin ninkii ataxiyaadka ku dhuusay oo kale ha noqon. Waxaad soo bartay ataxiyaadka nin ku dhuusay ha noqonin. Marka waxaad yeele, ka joog, ka joog adiguna arrintaasoo intii aad xeeri karto ama dadkaa isu jiidi karta isu jiid. Nimankan kugu wareegsan waa aad taqaana, halhalaad u taqaana, waxaad isku haydaanna waa aad taqaanaa. Waxaa fiican ninna ha uga haybaysanin. Maalintii laydinku duulaayayoo ma dhihi kartiin laydin lahay waa laydin talaa, ma kuma jirtaan. Soomaalidu maanta taladeeda iyada u madax bannaan. Cid maanta dhihi karta taladiinna ma qabsan kartiin ma jirto. Ee ragga maanta horseedka u ah ayaa waxaa laga rabaa inay xaaja ka falanto oy iyagu iswacdaan. Axmedow, markuu adigu magacaa kugu yaal muxuu ahayey tilmaanaad leedahay, dee ragga isugu yeer agtaada joogo, ayaguna adinkuna waa inaad inay maqlaan ku maqlaan waaye, oo aad mataqaana wax go'aamidaanoo jubbooyinkiiyo gacmaha isku jiidayo isdhex maraayo inaad gobolladii kale aad tustaan. Axmedow, kaageyna annaguna wixii mataqaanaa aad mataqaana ku midoobaydaan oo soomaalinimadii aad ku reedaydaan waa ballan weyn ku garab gelaynaa. Ama cod ha noqoto, ama anfaca ha ahaato, ama wax walba ha ahaato, weyn leed ku garab gelaa. Laakiin midnimadii Soomaaliyeed raadiyo, waxaad mataqaanaa niman bilaaba noqdo, buddhig u noqdo, ku dayashadii dad lagu daydo noqda. Dadka barina sidoo kale, ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Galmudug ninka jooga isagana waa la dardaarma oo waxaan leeyahay, ninyahow, waxaad yeele adiguna hadda Galmudugow waxaa lagaa rabaa adiguna inaad dadkii midaydo oo aad mataqaanaa aad ka dhigto muxuu ahay ummad mid ah oo laga waxyaalahan magacyadaa inta meel iska dhigtaan, magacyada qabiilada aada. Hadda ilaa wax kale nooma dhisna, heer hebelow iyo heer hebelow ha la yidhaahdo, wixii lagu dhaqmaayo ummad idaa isula imaanaysa. Marka yaan ummadda yaan la qasbin, waxay rabto ummaddu ha ku dhaqanto, oo ninkay rabto ha keensato, ninkay doonayda guddoomiye ha u noqdo, madaxweyne ha u noqdo, waxa u noqdo, laakiin ummadda yaan la qasbin, waxaysan rabin yaan laga dhigin. Waxaas waa Maxamed Siyaad Barre, ninka xoog badani ma jiro, waa qasbi waaye, waad ogtihiin. Dadka ka joojiya, waxay ha laga joojiyo. Marka ayagana saasaan kala.
Waayahay Ugaas Shuuke, waa kuu mahad celinayaa Ugaas Maxamedow.
Waad mahadsantihiin idinkuna, khayr badan Allah idin siiyo. Idinkana miidiyaashana waxaan kula dardaarmaa inay ummadda Soomaaliya isu soo dhoweeyaan oy mataqaana nabadeynta wax ka qaataan. Laba kaclayna ay kacaan ku dhihi jiray, laba kaclayn aan balqabanoo laba hala laba kacleeyo, midnimadii mataqaanaa iyo ummaddii baraarujinta ha lagu dadaalo, oo mataqaana ummadda midnimadeeda ha lagu dadaalo, oo dhalinyarada iyo dadka le-anaya iyo ummadda barakacayda iyo nacaybka nasii kala socda hala joojiyo, hala joojiyo. Idaacadaha xataa hadduu na yidhaa dowladeenna ama siyaasiyu hadduu uusanna ahayn, yaan la faafinin oo ha laga joogo, sida ay tahay ha loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Shuuke oo ku sugan dalka Maraykanka, si toosana ula hadlaa warbaahinta Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgeli.